Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Xaggan waxaad aragtaa calooshii iyo acidkii, yani biyihii. Haddaad fartaada xaggaa gelisid, fartaada way gubanaysaa, yani ma soo baxayso. Fa dhegeysta hadalkan, maana markaad fahantid arrintan, dawada waa iska joojinaysaaba insha Allah. Xataa hadaad joojin dawada, adiga ku taala, laakiin aqoonta xaq baad u leedahay inaad ogaatid, maadaama adigu aanad dadaalkiin oo jirkaaga wax ka baratid. Dhegeyso. Waa calooshii, waxa weeyaan Ösophagus, Speiseröhre af Soomaali magana waxa lagu sheego. Xagga magaceedu waayeen isagoo Latin iyo isagoo Jarmal ah. Xaggan waxa weeyaan Schließmuskel, muruq xidhaya siduu u diido dhanaaniskan culus inuu xaggan galo, because dhanaaniskani markuu xaggan galo waad gubanaysaa, ficlan wuu gubanayaa. Haddaba sooka aniga mid gala dhanaaniskan wuu yimaadaa. Kan xaggan gala waa mid khafiif khafiif khafiif, subxaan Allah. Yacni dhanaaniskan sababta dawada u qaadatid because dhanaaniskii baa khafiif noqday, awood ma laha markaad cuntada cuntid inuu cuntada jajabiyo. Brotiinka ma jabin karo, karbohaydraatka ma jabin karo iyo dufanka ma jabin karo. Fats, carbs, protein ma jabin karo. Sababta awgeed markaad cunto cuntid waxaad dareemaysaa culays, dibir, daac badan, ama maxaa la dhahaa Schluckauf, taas daac waxaweyaan marka sameynaysid, ma fahantay? Iyo dhuuso badan, laana cunta xaggan ku khamiirtay oo ku fadhida jikadaada, calooshaada ku fadhida, ku khamiirtay, ma garatay? Bakteeriyadiiba kan ka waxaan gaaskan kaa soo baxaya kan afka markaad daacaysid iyo markaad dhuusaysid waa bacteria, adiga maaha, adiga ma tihid, waa bacteria. Waa calaamad uu jirku kutusayo heedhe calooshaadu ma caafimaad qabto. Dadka laabdilaaca haysta, biyahan caloosha ku jirta ayaa khafiif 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 noqday ilaa xad, sababta awgeed bay usoo baxdaa xaggan ay gubataa. Khafiif maxaa ka dhigay? Asbaab badan baa ka dhigtay. Kow waxaa ka mid a dawooyinka aad qaadataan, ma garatay? Dawooyinka haddaanu ka hadalno, bal eega number 2 iyo number 4, eega heartburn, heartburn, heartburn waxa weeyaan ololka, ma fahantay? Waa kaas. Maraykanka waxa weeyaan dawooyinka xoog lagu iibiyo cholesterol, olol, waxaana wadnaha ku ololaya iyo cholesterol iyo wadnaha ololaya iyo arthritis iyo depression. Depression waa dawooyinkaas. Lacag baa lagaa doonaya lana xataa qof jaahila. Almuhim, dawooyinka aad qaadatid laga yaabaa nafis waxaad ku helaysaa un elbiriqsi, laakiin dawadaasi heedhe biyahan bay xoog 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 u yareynaysaa. Cuntadu dabeetana heedhe ma jajabayso oo caloosha si fiican uma gelayso, fa dhibaata kaa imanaysaa. Dawada jooji. Dawada see loo joojiyaa? Dawada waxaad joojin kartaa heedhe wiiga saddexaad waxaad ka dhigaysaa saddex xabaad qaadanaysaa wiigii marna, wiiga labaadna waxaad qaadanaysaa laba xabadood wiiga labaad iyo xabad wiiga ugu dambeeya, dabeetana dawada tuur, ma garatay? Waa inaad fahantid sidee loo culaysiiyaa, loo adkeeyaa, loo badiyaa, loo adkeysiiyaa biyahan. Wuxuu u baahan yahay saddex shay. Awalan wuxuu u baahan yahay hydrogen. Hydrogen waad garanaysaan, waa biyo, Wasserstoff. Laba, wuxuu u baahan yahay sodium, milix. Saddex, wuxuu u baahan yahay zinc, sinjibiil, khal tufaax, apple cider vinegar. Apple cider vinegar everyday ha cabin, everyday ha cabin apple cider vinegar. Marmar, ma garatay? Marmar biyo ku dar, laba malqacdood yar khafiifa, biyo badan ku dar, malqacad waxaad ku nuugtaa, wax ku nuug, laakiin saa ha u cabin, ma fahantay? Saas waa in xalku. Maxaa kalen cunaa? Cuntada waa sidee? Cuntada waxaa jirta keto iyo waxaa jirta carnivore. Waxaa jirta cunto aana infection ku keeneen. Hilibka iyo dufanka aad buu jirka u jecel yahay. Khudaarta waa inaad ka fogaatid: bariis, basto, sambuse, qamadi, digir, Fuul, misir, cadas, at least 3 bilood, 3 week, 3 week inta ha cunin. Caano, cheese, caano, caano boora, sonkor, shaax madow, intaa jooji. Ma garatay? Wax kalan ku sheegayaa: mamnuuc, waa kaa mamnuuc, waa kaa xaaraan habeenka intaanad seexan 3 saaco ka hor inaad cunto cuntid. 3 saaco ka hor, 4 saaco ka hor biyo ha cabin, cuntona ha cunin. Markaad seexanaysidna heedhe, jirkaaga qaarka sare koor usoo qaad, koor usoo qaad. Ma garatay? Koor usoo qaad, saa ha u seexanin, saa usoo qaad. Ma garatay? Sida maxaa la dhahaa aanu biyahani u gelin xaggaas. Dadka wadnaha xanuunaya, dadka wadnaha biyo leh, kor usoo qaada laabtiina. Sariirtaadoo yani madaxaaga waa inuu hor, yani kor u kaco, lugtaada waa inay hoos taalo. Ma fahantay? Yani sariirta ka dhig ya, saa hoos seexanin, saana hoos seexanin, koor usoo kac. Ma garatay? Intaasaan rabaa inaga tago. Waxaan rajaynaya fahanteen. Muhiimaddu waxa weeyaan biyahana adkeysaan. Maxaanad ku adkeynaysaana? Cunto dabiiciya, jimicso. Dad badan baana ka faa'iiday. Dadka laakiin idhaaha heedha anu dawada waan qato, waan ku caafimaad qabaa. Haddaba adiga jahal baa kuu geeyey, cilmigiina waa adigaa arkay, cilmigii waa isdhaafisay, aday kuu taallaa. Dawadan, ma garatay, aad ku fiicnaanaysidna waxa weeyaan xal yacni kooban, waa kaari jabin. Laakiin cuntadan, ma garatay, weli dibiraada way ku haysta dadkan iminka dawanka xataa qaata laabdilaaca ama ololka wadnaha, ololka ama heartburn. Mar kasta waxay dareemayaan calool, yani still waa dareemaysaa laabdilaac. Cala fikra, waa inaad isweydiisaan kan Ilaahay muxuu sameeyey? Asbaab badan. Number one, wanigii sheegay, cuntaday jabisaa, sax? Karbohydraatkay jabinaysaa, yacni way yareynaysaa, way nuugaysaa, way yareynaysaa. Ma garatay? Iyo proteinka sidii caloosha u gasho dee. Talabaadna ha waxaan doonaya idhaaho cuntada calaali, yani cuntada si fiican u calaali. Ma garatay? Waxaan doonaya idhaahona bakteeriyada waxa weeyaan difaaca jirhkay u taalla xaggan. Sidaan jirkaagu bakteria soo gelin, dhibaato soo gelin, oo jirkaagu difaac badan uu leeyahay fiican, waa inuu adkaado. Biyahan waa inay adkaato. Haddaanay adkaanin waa xanuunsanaysaa. Sababta awgeed dadka bakteria jirka galaa, SIBO, maxaa la dhahaa, bacteria overgrowth, SIBO iyo H. pylori ya, sababta awgeed xanuunka macaanka, xanuunka sonkorta. Haddaanay biyahani adkeen waa xanuunsatay, ku talagal sidaas. Fadawo lagu ganacsanayo ya, lagu ganacsanayo iska ilow, iska ilow. Ee adigu ku dadaal caafimaadkaaga. Allahuma ini ballaqta, allahuma fashhad. Lifeka share, yani videogan share gareeya, dadka u sheega, fahansiiya. Qofku markuu jirkiisa fahmo, maxaa la dhahaa, laga yaaba inuu maskaxdu iftiin ay hesho, yani bani aadamku jahalka uu ka baxo, uu dadaalo fiican, idhaaho wallahi jirkayga ku xidhan tahay iyo caafimaadkayga gacanta ku haya. Qofku dabeetana dee xiise uu helo inuu jirkiisa jeclaansiiyo. Jimicso, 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 cunto fiican cun, hilib badan cun, saliid, yani hilib dufan le cun. Dufankana maaha saliidahan kuu sheegayay. Saliidda waxa weeyaan saliidda xayawaanka, subaga xayawaanka, saliid saytuunka iyo saliid macsarada. Saddexda saliid waa saliidaha ugu fiican, waxa kale maaha saliido. Iyo jimicso, cuntadana ha cunin markaad seexanaysid. Waxaa jira dad hedha surwaalka xidha, surwaalka ama suunka caloosha ku adkeeya oo xidha. Taa joojiya, taa joojiya. Sariirtana kor usoo qaad marka aad seexanaysid. Allahuma ini ballaqta, allahuma fashhad. Salaamu calaykum.